Kula wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyno waxaa ka mid noqonaya muwaadiniintii ugu badnaa ee Somaliland oo waqtigan ku xaniban magaalada ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan amarka ah in dalkugalka e-visaha Soomaaliya ay magaalada Hargeysa ku tagaan. Waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale Somaliland go-aanada ka jiray, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale go-aan cad ka soo saartay barnaamijka e-visaha iyo dadka deegaanada Somaliland tegaya inay qaataan. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya magaalada Saylac oo loo soo qaaday hees lagu diidan yahay guud ahaanba in buugga Xeer Ciise halkaasi lagu qabto, iyadoo heestana lagu dhaleecaynayo in ay yihiin waxyaabo laga soo minguuriyey shaydaanka. Maxay tahay sababta? Waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale qabanqaabada loogu jiro soo bandhigista magaalada Saylac buugga Xeer Ciise oo la diidan yahay. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyadii ciidan iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan ay kusii kordhayaan. Qeybaha dambe ee wararkaygan waxaad ku daawan doontaan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga degay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Saddex ra-iisul wasaare iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyagu hadda ku sugan, iyadoo lagu wado in madaxweyne Shariifna uu berri halkaasi tago oo si gaara loo soo dhaweeyo. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhaya, saaxiibayaal, wararkay ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, tani wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay barnaamijka e-visaha, waxaa jiray cabashooyin badan oo ay muujinayeen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, taas oo ay ku diidanayeen in guud ahaanba amarkan uu dhaqan galo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la xasuusto in Dubay uu ku go'doonsanaa 14 maalmood oo xiriira kadib markii uu diiday inuu qaato barnaamijka e-visaha, taas oo guud ahaanba saraakiisha ku sugan magaalada Dooxa ee garoonka diyaaradaha ay guud ahaanba u sheegeen in haddii uusan haysan wax e-visa gudaha Soomaaliya aanu ku noqon karin, taas oo ku khasabtay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, in guud ahaanba uu dhaganuglaado. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa jiray cabasho iyo sidoo kale buuq aad u fara badan oo hareeyey. Wixii markaa ka dambeeyena guud ahaanba waxaa la jabsaday bartii online-ka ee barnaamijka e-visaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dadka ay ka dalbanayeen. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay bilowday eedo badan oo ay jeedinayso, iyadoo baaritaanana sheegtay xilligaas in si rasmiya loo bilaabay. Siyaasiyiin badan oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda ayaa go'doon ku noqday qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwa Africa, Yurub oo ay ka mid tahay wadanka Ingiriiska, taas oo keentay in cabashooyinka ay sii xoogeystaan. Haddase mar kale wararka laga helayo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa ku sugan dadkii ugu badnaa ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyagoo ku andacoonaya in laba qodob midkood iyagu ay halkaasi ugu sugan yihiin. Tan koowaad oo ah in guud ahaanba aanay sumcad dilin magaca Somaliland oo aanay qaadan barnaamijka e-visaha dalkugalka si Somaliland ay u tagaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Tan labaadna waxa uu sheegeen in lacagta barnaamijka e-visa ay u dhacayso dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay tilmaameen in ay tahay qodobka labaad oo ay diidan yihiin. Siyaasiyiin sidoo kale dad badan ayaad arkaysaan inay ku sugan yihiin waqtigan ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kuwaas oo iyagu markaan si cad u sheegay in guud ahaanba aysan doonin in e-visaha dalkugalka Soomaaliya ay si toos u isticmaalaan, halka taas beddelkeedana iyagu ay qorsheynayaan in Etoobiya marka ay yimaadaan ay doonayaan in gaari ay kaga soo baxaan oo ay ku tagaan magaalada Hargeysa, taas oo ku noqon karta laftirkooda caqabad iyo sidoo kale waqti aada u fara badan inuu kaga lumo. Wadada keliya ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka reer Somaliland ee qurba joogta u furan hadda waxay tahay Etoobiya markay yimaadaan in gaari ay kasoo raacaan, sidaasna ay kusoo galaan magaalada Hargeysa. Ma jirto hab kale oo Hargeysa lagu soo geli karo, maadaama diyaaradda qofka soo raacaya laga rabo in barnaamijka e-visaha ee dalkugalka isaga uu haysan karo, taas oo ah amar dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeya marka la jabsaday barnaamijka e-visaha, amar culus ayay soo saartay oo ku aadan barnaamijka e-visaha in uusan noqon doonin mid guud ahaanba laga takhaluso oo bartiisa ku istaago. Waana culays maamulka Somaliland hadda iyagu ay wajahayaan oo ku aadan barnaamijkan e-visaha ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay. Inkastoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in guud ahaanba uusan dhaqangeli doonin, haddana siyaasiyiinta deegaanada Somaliland weli waxay dhib ku qabaan.
Oo aysan awood badan u lahayn inay hor istaagaan barnaamijka e-visaha dalkugalka Soomaaliya, taas oo guud ahaanba xitaa dowladdu ay amarka soo saartay uu ahaa in qofka transit uu ku noqdo Muqdisho, kadibna uu tago magaalada Hargeysa. Laakiin hadda hab kale oo cusub ayay bilaabeen muwaadiniinta Somaliland kasoo jeeda marka la eego, kuwaas oo habab farsamo kale ah isticmaalaya si ay usoo gaaraan meelo ama wadamo ka agdhow ee maamulka Somaliland. Hadda badankood waxay ku xaniban yihiin ama ay isu joogaanba dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, si guud ahaanba iyagu tartiib tartiib ay uga soo baxaan, taas oo laftirkeeda culays kale noqonaysa, inkastoo ballanqaadkii xukuumadda Somaliland aanay dhaqangelina ahayd in barnaamijka e-visaha guud ahaanba la joojin doono. Somaliland hadda waxay wajahaysaa culays aada u badan oo dhinaca e-visa, iyadoo guud ahaanba awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay. Inkastoo la isku dayey in la jabsado barnaamijkii e-visaha lagula guuleystay, haddana weli dowladda federaalka Soomaaliya ma aanay joojin in guud ahaanba la hakiyo barnaamijkaasi. Xitaa dowladdu waxa ay tilmaantay in culaysyada maamulka Somaliland hadda uu wajahayo looga sii dari doono haddii ay joojin weyso isku dayada iyo sidoo kale dacwadaha tirada badan oo beesha caalamka ay u gudbinayso. Somaliland waxaa jiray warqado badan iyo sidoo kale cabashooyin ay u direen wadamada caalamka, kuwaas ay ku dalbanayaan in laga joojiyo barnaamijka e-visa. E-visaha qofka haysta baasaboorka ajnabiga ah waa uu ku qasban yahay dal walba uu gelayo, xitaa Soomaaliya, inuu goosto barnaamijkaasi. Dunida inteeda kale waa loo ogol yahay in Soomaalida ay ku isticmaalaan, laakiin markay wadankooda soo galayaan guud ahaanba ma rabaan in barnaamijka e-visaha la isticmaalo oo lacag ay geliyaan dalkooda. Waana sababta keentay in dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si rasmi ah u sheegto, islamarkaana aysan ka labalabayn go'aanka ah in guud ahaanba barnaamijka e-visa uu waajib ku yahay cid walba oo iyadu markaa dalka soo gelaysato, haysatana sharciyada wadamada caalamka. Wixii kusoo kordhaa wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino, weli waxaa taagan doodaha la xiriira buugga Xeer Ciise oo beelaha dega gobolka Awdal iyagu weli ay diidan yihiin. Waxaa hadda soo baxay heese lagu dhaleeceynayo buugga oo ay soo saareen dad iyagu markaasi doonaya in taariikhdaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku qotoma ee xeerarka iyo dhaqanka ee buugga Xeer Ciise guud ahaanba meesha laga saaro, taas oo keentay in dad badan oo reer Saylac ah iyagu ay dhaliilo badan ka muujiyaan. Heesta waxaa lagu sumcad dilayaa buugga Xeer Ciise, islamarkaana la doonayo in dadka laga gado ama laga dhaadhiciyo in buuggaasi guud ahaanba aanay dhaqan gelin in halkaasi lagu soo bandhigo. Somaliland marna waa ogolaatay in buugga Xeer Ciise la dhaqangeliyo, marka labaadna waxay sheegtay in la diiday, taasoo keentay in beelaha qaarkood isku dhacyo iyagu ay bilaabeen. Hadda Somaliland laftirkeeda, gaar ahaan beesha degta Hargeysa ee ku badan ee Isaaq, waxaa lagu eedeynayaa in ay gadaal ka taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin in Saylac lagu soo bandhiga buugga Xeer Ciise, taas oo mid ka mid ah beelaha iyagu degaa gobolka Awdalna ay tilmaantay in buuggaasi aan lasoo bandhigi karin, isla markaana gobolka aan iraahday magaalada Saylac iyagu ay leeyihiin. Weli waxaa taagan buuqa iyo sidoo kale hub aruursiga jabhadaha guud ahaanba ka aloosmay Saylac, Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal. Marka la eego xaalku waa uu kasii darayaa, ma jiro waan waan ama sidoo kale wadahadalla lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dirirtu ay amaba laga cabsi qabo inay dhex marto. Somaliland dhinaceeda waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii arrinkaa lagu qaboojin lahaa, inkastoo weli xal rasmi aan laga gaarin in buugga Xeer Ciise lasoo bandhigo, balse beesha Ciise ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay in buuggaasi lasoo bandhigi doono, iyadoo dhowr jeer hore oo kala duwanna lagu soo bandhigay magaalooyin waaweyn oo Yurub iyo Afrika ka mid ah. Haddase deegaanada Somaliland ayay soo gaartay. Buuggan oo waqti hore ahaa ayaa hadda waxaa la rabaa in mar kale laga dhaqangeliyo deegaanada maamulka Somaliland, si guud ahaanba xeerarkaasi oo ah kuwo aada u adag, islamarkaana xitaa qofkii qof dila shuruucda la dul dhigay ama qofkii qof kufsada ay aada u adag tahay, kana duwan sharciyada kale ee hadda la isticmaalo. Wixii kusoo kordhaa iyana waan idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Kismaayo maanta waxaa tegay saddex ra-iisul wasaare hore: Cabdi Faarax Shirdoon oo musharax madaxweynaha, Xasan Cali Khayre oo musharax madaxweynaha, Maxamed Xuseen Rooble oo musharax madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna musharax madaxweynaha ayaa halkaasi tegay. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan, ayaa isna halkaasi lagu soo dhaweeyay. Waxaa hadda maqan oo la sugayaa madaxweynaha ama madaxweynihii hore dowladii kumeelgaarka, Shariif Sheekh Axmed, oo isagu si gaara berri loo maamuusi doono, maadaama uu yahay shakhsiga keliya halkaasi tegaya ee dalkan madax ka soo noqday.
Sheekh Shariif dib ayuu isku dhigay oo waxa uu rabaa in guud ahaanba halkaasi loogu martisooro si ka duwan sida siyaasiyiinta kale ee hadda tagay. Inkastoo qolo walba iyadoo ay wadato barnaamij gaar ah, haddana waxa laga midaysan yahay ee guud ayaa ah in guud ahaanba la diido hanaanka doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qorsheynayo. 25-ka bisha December magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona golaha deegaanka in si rasmi ah loo doorto. Waxaa dhici doonta in la doorto duqa magaalada ee hogaamin doona, taas oo dhabarjab ku noqonaysa siyaasiyiinta mucaaradka oo guud ahaanba diidan. Kadib xildhibaanada stateka iyo sidoo kale waxaa la dooran doonaa midda federaalka, kuwaas oo si wadajira usoo dooran doona madaxweyne. Madaxweyne kuma imaan doono ee cod dadweyne, balse waxuu ku imaan doonaa xildhibaanada codka ku yimid, taas oo ka duwan habkii hore ee ahaa in odayaal dhaqan iyagu ay soo xulaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkayga waa nagintaa. Wixii kusoo kordhana kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.